Loo kala haraayo malahan. Soo dhawaada. Okay, hal maraan share garaystay, kadibna inta kale idinkaa ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Sheekada ma yaro, long time iyo dibadba inaan isku soo gurmano reer Digil Mirif. Wallaahi aniga life waxaan is dhahay, maasha Allah tabaarak, Digil Mirif dhagdhag waayo, hadda wax ka maqan malahan dhahay, laakiin sheeka hadday soo bilaabatay. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan rabaa inta saddex fariin, war badan ma fiicno. Waxaa la yidhi meel hool u baahan hadal wax ma ka taraayo. Saddex waxaan rabaa inaan aniga ku dardaarmo. Aan rabaa saddexdaas waxaan ku dardaarmayo waxay tahay: kow, ciidankeenna Digil iyo Mirif oo furimaha dagaalada oo aanan loo dirsanin oo gobollada la geeyey, carab adag waxaan ku leeyahay Lafta Gareen, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ciidamadaas inaad soo ceshatid. Duulaana lagugu soo qaaday. Duulaanka ma ahan Baraawe, Digil iyo Mirif dhanaa duulaan lagu soo qaaday. Keliya ma aha Baraawe, Digil iyo Mirif dhan ayaa duulaan lagu soo qaaday. Daafeed dagaalaa ka socdo, Baraawe dagaalaa ka socdo, Ceel Barde waa ku bilaabeen. Hadda xalidadaa soo galay, waxaa la dhahay meelo kaloo badanna dagaalka wuu ka furmi doonaa, waa arki doonaa. Marka maxaan rabaa aniga inaan inta ka sheego oo aan rabaa inaan carab adag ku dhaho ciidamadeenna? Xildhibaanada, maasha Allah tabaarak, si fiican ay u hadleen, laakiin waxaan rabaa inta inaan fariin uga diro Doctor Cali Fiqi oo miniq miniq iyo Facebooka wixii lagu sheegaya annaga ma sheegayno. Facebooka le wax lagu dhisooyaaba, Facebooka aa hawsha laga wadaa, Facebooka ayaa dowlad lagu dhisay, Facebooka ayaa Xasan Sheekh lagu soo saaray, Facebooka ayaa Farmaajo lagu riday, Facebooka wax walbe ayuu sameeyaa. Soo Facebooka haddaadan ka sheegin, hadalkaaga la soo qaado, TikTok iyo Facebooka la keenaa. Abaay abaay ya abaay abaay iyo walaalayaalow na dhaafi iyo waa heshiinaynaa. Heshiis ma la rabo. Waxaan rabaa marka milatariga Daraawiishta oo gobollada joogaan inay soo galaan, inay soo xaroodaan, inay imaadaan, inay dagaalka ka qayb galaan. Waayo, duulaankan ma aha mid Baraaba keliya ah. Duulaankan waa Digil iyo Mirifoo dhan, meel kastoo ay joogaan aa lagu soo duulay. Waxaan rabaa marka gabdhaheennii Digil iyo Mirif iyo inta jirto oo dagaalkan diyaaru ah inaan nimankeenna aan garab istaagno, nimankeenna inaan garab istaagno oon aan caawinno oo aan maxay ahatoola wax alla waxay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd qarash, hadday noqon lahayd inta la joogto, hadday noqon lahayd badar, hadday intaa isqabsanno oo aan wiilasheenna caawino. Waxaan kaloo rabaa gabdhaha, maaragtay, gabdhaha Raxweyn, waxaan rabaa oo askarta militariga walboo Digili Mirifa, waxaan rabaa inaysan ninka aysan la seexanin ayadoonan Digili Mirif la xeraynin, ay isku diidaan. Mii maqlaysaa? Inkastoo inta badan la yiri dadkaas kalay qabaan, nasiibkeenaan qabnaa. Raawe, Feed, Afgooye, war ayaga hadda waxayba dhahooyaanba koobka wuxuu yaallaa Baraabuu, koobka yaallaa. Hadduu Baraaba banooni noqday oo game noqday, waa laysla joogaa. Yaa groupka qofkii isoo wacaya ha isoo waca. Hala gabdhaha group isku xiray, waa isku soo xirmeen gabdhihii markii dagaalkii Daafeedka dhacayay hala sameeyo. Waxaan inta fariin ugu dirayaa Digil, kulli Digil oo dhan, gaar ahaan reer Daafeed. Waxaan halkan ugu dirayaa inay gacmaha isqabsadaan shanta caleemood. Hadda reebada hoos hoos waa ka baxday sheekada. Waxa waaye annaga kanaa nahay iyo annaga waxaa nahay iyo qabiilkaanaa nahay, way dhammaatay. Waa inaa iska nadiifisaan idinkoo gacmaha is haysto shanta caleemood. Gaal Jecel, Gaal Jecel hoosaa laga soo riixooya. Yaa ka soo riixooyo? Waxaa ka soo riixooyo dadkan hadda qashinka ah wax walwalaaqooyo aa ka soo riixooyo. Kulli baraha bulshaday imaadeen, waa aragta ya kulli baraha bulshada midaa soo galaa ujeedo Lafta Gareen afka kulabaayo, laakiin Lafta Gareen iyo Shee Aadamadooba waa soo jeesteen. Sheekada sidii hore ma ahan. Digil Mirif waa isbedeleen wallaahi. Dhul kor iyo shanta qaaradoodba diyaaraa laga wada yahay in kulli laysku imaado, gacmaha inta laysqabsado, Dagaalka hala galo, dagaalka hala galo. Wiilasheenna, please and please, soo baxa. Militariga soo baxa, fadhi idiima yaalo. Lafta Gareenow, hal warqadoo u qortid aa ku filan. Dowlad guuraysaa tahay. Wiilashaas waa la wataa, waa laga haayaa, ya waxyaalo badanaa laga hayaa, cajalaa laga duubay. Haddousan hal shay samaynin, ya asaa la dilaa, asaa la dilaa. War gabar yay naga harin. Gabdhaha, mii maqloosiin? Isku imaada. Mii maqloosiin? Guruubaan sameeyey takistiga daas kuwa joog eberkiisa lama rabo. Af eberkiisa maalin kasta waa lasoo geli karaa, waa la hadli karaa, laakiin waxaa la rabaa action, aa la rabaa action. Dadkaaneeti waa tashteen. Waxaa la yidhi nin bistoolo tuuray iyo nin cabaystayaa la yidhi isku action waaye. Hadalladaas ay dhahayaan runay ka tahay. Ha u malaynina wallahi inay iska dhahooyaan. Waxaan apologize waxaan ku siinayaa intaasoo sanaan ku haystay. Dhib ma laha. Tanaa noo dambaysay inaan miraha hadda guranaa noo dambaysay. Waayo naftirkiisa markii qofka bini aadanka la haysto oo wax lagu haysto oo aadan aqoon u lahayn, markaa baratiday ka fiican tahay. Waayo anoonan aqoonin haddaan markaas aan taageeri lahaa, waxaa laga yaabaa saan hadda aan TikTok inaan laga niikiyo. Waa laga fiican yahay. Gabdhaha Digili Mirifaan ka hadlooyaa, kuwa gobollada joogaan ka hadlooyaa. Dhallinyaradaas milatariga ah waa inaa caanaha ka daba qaadiin, waa inaad raashinka ka daba qaadiin, waa inaad bariiska. Annaga dibaddaan joognaa, guruubaan noqonaynaa, economica qasacaan samaynaynaa. Waxay dhallinyaradaas markay xoreynayaan, ya ay xoreynayaan Digil, ma lagu soo duulin, yaa ma lagu soo duulin Baraawe, waxaa lagu soo duulay Digil iyo Mirif. Haddaa ka seexatiin, idinka idiin taallaa. Heshiis ma rabna annaka. Cabdicasiisna waa heshiis ma rabna. Dagaalka suu u bilowday yaan loo kala harin, yaan loo kala harin. Ha layla soo xiriira gabdhaha, please. Kuwa dalka joogana dhallinyaradaas ha laga daba qaado. Reer Wallaweyn, please and please, ma la idiin jeedo. Hadda aa u jeediin dagaalay ku jiraan, ayagiyaa kala qoleemood ka hor aa looga imaaday. Saddex tuulo aa laga soo safray. Dagaal kale in la jilciyo dadkan lacagta qarashka la soo siiyey, qarashaa la soo siiyey, qarash dadkeenay qarash ku kala bixinayaan. Waryaada, calooshiina kiyaaba ku xirta, ayo calooshiina dhuujiya, please and please. Waa baahanahay, bakti looma cuno. Idinkaa dhaqaale haysto, idinkaa dhul ku fadhiyo, dhulkaan hadda loo dagaalamooyo baasiinka ku jiro idinkaa iskale. Kiinaa la rabaa inaa inta la gato idinka laydinku gumaado, idinka kuunta kiintow inaa laydinka dhigo laga soo qaado. Gacmaha ha laysqabsado, gacmaha ha laysqabsado. Waxaa u soo galay inaa idin guubaabiyo, waa ku soo celinayaa. Iga soo waca, waayo xalayaan group sameeyey, groupkaasaa idinku darayaa. Dhallinyaradeena aan garab istaagno. Gabdhaha Raxweyn oo nimanka Raxweyn qabo, xataa hadday shicib yihiin, yaa lala seexayn ilaa ay ma jiifan kartiin. Soo xoreeya dheh, isku diida, isku diida. Kuwii Hawiyaha magaaladii waddankii joogin, even hadduusan Xamar joogin ama Baydhabo joogin ama Baraaba joogin, uu dagaalami karin. That what I'm meaning, macnaha meaningkayga taas waay. Please and please, wallaahi waqti maha lagu kala baxaa tan ma lagu kala tagayay dheheen. Lafta Gareenna wuxuu taagan yahay madaxweynaha. Haddaa ciidankan qaadayn, waatuu wariyaha idiin sheegay. Dhegan yahay adiga calaa iyo xaal waa laisku dhegan yahay. Ya aadamadoogana waxaan leeyahay guddoomiyaheena guulaan leeyahay. Waayo xalay maasha Allah gabdha ila soo hadleen aa ii sheegeen, waxay dhaheen Aadamadow xataa xabadda adiga laguu soo wado asaa isku dhigayaa layiri, xataa xabadda adi laguu soo wado asaa isku dhigaayo. Maasha Allah, sidii hore ma aha, aada wuu adag yahay. Ii gargaraaca shaashadda. War aniga TikTok ma qabo, Ilaahay maaragta u baanibo. TikTok ay ku jiraan, gargaraaca ii libaaxa ii soo dir, kaas tugsi maahino. TikTok ay ku wada jiraan. Ani daraadna live aan soo galaya intaanan hadda aan iska daynin waa iri, waxaa idhi kuwan waa mashquulsan yihiin, TikTok ay ku jiraan. Intay TikTok ku jiraan aan ka faa'iidaysan. Kayga hadduu soo baxay nin waxaa ujeeda qaylinaya oo dhahay kale hooyada, walaasha, ilmahaaga, eedooyinka aa la rabaa in la dhibaato geliyo. Soo baxa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, please and please, waraaq u qor dhallinyaradaas. Ha ka soo firaaqoobaan, ha ka soo tagaan. Xildhibaanadayna xitaa handadaayeen, xildhibaanadayna handadaayeen, waa ujeedeen handadaadka indhahay ka galaayeen. Ya ma aha inuu saas yiraahdo, sidaa inuu yiraahdo ma aheen. Xildhibaana indhaha laga galaay. Wax walba Facebooka ugu jeedin, macalinaa ka tihiin, wax la idiin sheegaayo male, wax walba waa ogtihiin. Laakiin ani inta waxaan usoo galay gabdhaha Digil Mirif.
Meel kasto ay joogaan adduun weynaha ila soo xiriira. Dhallinyarada waxay u baahan yihiin garabayshin, yaana lagu hadlaynin Madaxweyne Cabdicasiis ilaa dagaalkaas uu ka dhammaanayo. Waxay cuni lahaayeen iyo qoryahoodaha naag walba ku qoran tahay. Aniga labaan qaatay, laba saddexaan qaadanaa ilaa dagaalka uu ka dhammaado. Waxay cuni lahaayeen iyo waxay ku dagaalami lahaayeenaan diyaar u ah. Idinkana saasaa idinka rabaa, ee idinkana saasaa idinka rabaa. Ilaa laga cabsanayo may u maleeyaan kuwaan? War kuwaan lagama baqaayo, laakiin waa loo turaayo tubaysanaa, walaalaan isla nahay, waa isla jiifanaa. Been waay, doole camal waa ku afuufayaan, uf, waana ku qaniinayaan. Waa ka nasta Facebook. Wallaahi waxaan lahay Digil Mirif waa israacday, systemku waa dhisan yahay, wax naga maqan male. Xoogaa shucaaca le daafeed ka jirtay, ayagana waxaan dhahay maba daahayaanba, ma u daahayaanba, ayagaaba gudoomiye Aadan Madow. Waan waan naga jooji, ma rabna waan waan. Sidii hawsha loo bilaabay ha lagu dhammaystiro. Wallaahi haddaa waa waan gashiin, haddana hoosay kasoo dusaayaan, hadhoway haddana hoos kasoo dusaayaan. Istafiidaysiin marka ii sheeg, maxaa ka istafiidaysiin? Dadkan walaal ma galaan, waa ku afuufayaan, waa ku goosanayaan. Waa la ogyahay dhul ninkii iskale uu heraa, laakiin dhulka waxaa la rabaa qori inaa lagu soo fujiyo. Dadkan dhul aysan leen ayaga dhanba waxaa la dhahaa gal nusaa la dhahaa, gobol iyo nusay leeyihiin. Dadkan qaylinooyo waxaa qalad, way isbedelaan. Idinkana midig ka dhow, bidix ka dhow sameeya, iyagaba saasay samaynooyaan. Shaarka maayna waxa la idinku gumaadooyo idinkoo shaatiga wadatiin, bidix ka dhow, midig ka dhow, way ugu talagaleen. Wax ciidan la dhaho ma jiro, wax qaran la dhaho waagoo Farmaajo jooga ugu dambeysay. Qaran wax la dhaho Farmaajo waagoo wish al dhahoya, idinkaa lidin dhahoya kahor idinku daadin. Waxaa idin soo sheekadu hadday bilow noo tahay. Insha Allah ani galbiyaan shaqeeyaa subixi saacadan camal mar kasta, insha Allah waa kusoo boodaa biidni Illahi. Laakiin waryaheenaaba ku filanba, maasha Allah tabaarak. Ilaahay ha xafida, Ilaahay ha xafido wariye Aadan, Ilaahay ha xafido macalinka lugeeya, Ilaahay ha xafido. Wallaahi ma marka qaarkood meeshiisaan galaa ani sheegaayo konkowga qori waaye, ka labaad waaye. Nimaan hee afkaaga iskiiga celin, nimaan shanta iskiiga celin ma eeno, nimaan afkaaga iskiiga celin, wallaahi sharci makaa reebayo. Marka walaalayaalow, isku tiirsanaada. Reer Daafeed mar labaada waa idiin diraayaa, idiin ma jeedno, ma idin arkoono. Isgumaadka iyo isleexleexinta iska daaya. Gaal Jecel hoosaa laga soo shubayo keliya, afarta kale caleemood enjooya sameeya. Inkastoo xalay ay soo waceen dheheen maama waa gelaynaa, kheyr Allah idin siiyo. Gacmaha isqabsada, jugtaa kasoo bilowdin ilaa Baraaba, Afgooye xoreysay u baahan tahay, ilaa Ceelasha. Waxay sheego iyaga Baraabay sheegoon, ilaa iyo Ceelashaa rabnaa annaga, ilaa iyo Ceelasha la sii socda, ilaa iyo degmada Hodan oo aaba.